Wafdi ballaaran uu hogaaminayo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo taliyaha ciidanka dhulka xoogga dalka ayaa lagu wadaa inay gaaraan deegaanka Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose, halkaasoo ciidanka xoogga dalka ay saldhigteen. Dowladda Soomaaliya ayaa diiwaangelin ku bilowday ciidanka Jubbaland ee go'aansaday inay ku biiraan ciidanka xoogga dalka, kuwaasoo maalin kasta gaaraya Raaskambooni iyagoo ka baxsanaya maamulka Axmed Madoobe. Dowladda Soomaaliya ayaa maanta ciidamo hor la geysay deegaanka Raaskambooni, kuwaas oo ah ciidankii lagu soo tababaray dalka Eritrea ee Ilaalo Qaran, waxaana halkaasi qorshuhu yahay inuu gaaro wafdi culus oo la sheegay in ra-iisul wasaare Xamse uu hogaaminayo, waxaana socda qorshe culus oo ka dhan ah madaxweyne Axmed Madoobe. Ra-iisul wasaaraha ayaa dhowaan munaasabad ka dhacday Muqdisho ka sheegay in Axmed Madoobe doonayo inuu isku laayo ciidamada, balse waxuu ciidanka Jubbaland ku ammaanay inay diideen in ciidanka qaranka ay la dagaalamaan. Xamse ayaa ballanqaadyo culus u sameeyey ciidamada ka soo goostay Axmed Madoobe ee ku soo biiray ciidanka qaranka, waxaana bilowday fulinta ballanqaadkaasa. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa weli wada diiwaangelinta ciidanka ka soo goostay Axmed Madoobe ee ku soo biiraya ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, iyadoo deegaanka Raaskambooni ay kusoo qulqulayaan ciidamo hor leh oo ka soo baxaya safka Axmed Madoobe. Cabdicalaadan Duuliye, Goobjoog, Muqdisho. Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeegyada korontada Soomaaliya. BECO waxay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 20-ka degmo ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn ee magaalada Muqdisho, airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay-adaha caalamiga. BECO waxay caan ku tahay adeeg koronto oo tayo leh, shaqaale heegan oo koronto gelin iyo cilad bixinna diyaar kula ah, iyo qalab koronto oo casri ah. Hore u gaar shirkadda ugu wanaagsan ee korontada ee BECO.